Dalkani doorashu galo, qof iyo cod baan doonaynaa. Daha gadaashii mid lagu soo dadbiyo, dastuurba midaan ahayn horaan ugu daallo, dabcigayagu waa diidan yahay. Doontii horumarkaynu fuullay diyaar weeye, waan dhaqaaqnay. Darawalka daadihinaya digtoorkuna waa dal xoreeyey. Ninkii daahay habsaama dambena loo joojin maayo. Ninkii doc kale u leexda danaystuhu yeelkadii. Ninkii diidanayo hoy, ninkii doonayo doon qaran baan mar kale dib u dooranayna. Sidaas halkaasi ku dhamaatay. Annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada iyo shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya horumarka iyo doorashooyinka nidaamkooda waa taageersana, isagaana dooranayna mar labaad insha Allah. Halkan waa saddex tixood oo koobkooban oo aan ku taageerino dowlad goboleedka Waqooyi Bari madaxdeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxda hogaaminaysa sida wacan u shaqaynaysa. Dadkuna dee muxaafid iyo mucaaradba waa yeelanaya, waa sunnaha dowladnimada wey. Marka anigu xagga muxaafidkan u xagliyey, taxaahigana aan u ururiyey. Laba tixood oo koobkooban waxaan ku taageeray madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Tixna waxaan ku taageeray madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado iyo doorashada qofka codka iyo nidaamka iyo howlaha wado. Haddaan ku horreeyo labada uu aan ku taageeray Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, ta koowaad waxay odhanaysaa: Cabdulqaadirkan ku xasilay xilkiisii ka soo baxo, xaajadu maalinkii adkeed sheekadu ay nagu xidhnayd, midkiina xasuustay ee xiniyihiisa fuulo xisaabtamay baa taheed, xasaraddii nacabku diray xajintay faafiyeen adaa soo xaqiijiyey, weliba xeer caalamiga xaqiiqadii tiili iyo xaqayagii la awdeeyey xogtay noo soo bandhigay. Xubintaad noo gashay bulshadu ma xaqiri karto, xayndaab adag baa tahay, waxqabadkii iyo xawligii xawaaraha sii wado dalkeennu xuju galay, xor iyo gul buu rabaa. Halkaa tix baan ku dhaafay. Kale aan Cabdiqaadir ku taageeray waxay odhanaysaa: mas-uul loo wada bogo macnaha dowladnimo yaqaan oo mandaqada reer Waqooyi Bari mahadiyeen baa tahay, ducaan kuu mutuxayaa adduunaad maalmo joogtaa, misxafkaaga aakhiro Ilaah midigta kaa siiyo, maqbuulo camalkaa la yeelo, masiibada Eebbe kaa ilaasho. Madax baan kuu dooranay, masiirka daayaca ka dhow. Muwaadinka markaan dhinaciisa eegay, moraal bay kuu hayaanoo mashxarad kugu soo dhaweeyey. Miskiin maatadaad quluubtood mulkiday, miskiinkiiyo muuminkaa ku jecel, muwaadin dhabaa ku doortay, maamulkaagaana deeqay, miciin loo baahan yaho, mas-uul qaran baa tahay, majraha u hayshan kale. Madaxweynaha dowlad goboleed, madaxweynaha federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna doorashada qof iyo codka ah iyo nidaamka iyo howlaha uu wado waxaan ku taageeray tix yaro kooban aan fara badnayn. Dalkani doorashu galo, qof iyo cod baan doonaynaa. Daha gadaashii mid lagu soo dadbiyo, dastuurba midaan ahayn horaan ugu daallo, dabcigaygu waa diidan yahay. Doontii horumarkaynu fuullay diyaar weeye, waan dhaqaaqnay. Darawalka daadihinaya digtoorkuna waa dal xoreeyey. Ninkii daahay habsaama dambena loo joojin maayo. Ninkii doc kale u leexda danaystuhu yeelkadii. Ninkii diidanayo hoy, ninkii doonayo doon qaran baan mar kale dib u dooranayna. Sidaas halkaasi ku dhamaatay. Annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada iyo shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya horumarka iyo doorashooyinka nidaamkooda waa taageersana, isagaana dooranayna mar labaad insha Allah. Intaasay ku egtay insha Allah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Alabuur Cabdiraxmaan Ibraahim. Imtixaan markii aad curinaysay, dareenka kugu riixayay muxuu ahaa?
Iyow horta dareen muxuu ahaa? Dareenkii waxaa weeye madaxweynaha federaalka inoogu yimi ee halkaa intuu kasoo tegay, iyadoo waxaa weeye khalkhal badan iyo nidaam fara badan iyo dufaan siyaasadeed fara badan lagu furiyay oo inoo yimi, dalkiina uu doorasho qof iyo coda u wado kana muuqato. Marka taasaan ugu kaliftay intaan yar ku taageero. Tanna waxaa weeye madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, waxaan arkay taxayar hawada loo marinayo, xooga yar mucaaradnimo. Marka anna waxaan bal xagga maxaafidka u xagle baashu dee laba saf ha yeelato.